Waan ka mahad celinayaa qof walba oo kasoo qayb galay, si gaara dhalinyarada maaragtay faraha badana ka yimid hay-adaha kala duwan. Waxaan u malaynayaa agaasimaha taataabtay. Agaasima, waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo ku aadan wada shaqeynta hay-adaha wasaaradda arrimaha diinta iyo ii sheegeen awqaafta. Xaqiiqatan, haddii si sax implementationkeeda iyo shaqada maaragtay u xilsaaran tahay la gudagalo, wax laga dhammaan karo ma aha. Waxaa maaragtay ka mid ah habraacyo aan waayahan jirin oo ay ugu horeyso, yani shuruucdan iyo siyaasadahan laga shaqeynayo ma yihiin kuwo maaragtay in line la ah principleska iyo isha mabaadi'dii Islaamka oo ay ugu horeyso taan maanta ka shaqeynayno meesha aan maaragtay ku hayno. Marka howlo aad u badan baa jira. Qarankeenu maalinba maalin ka dambeysa inuu step sare u qaadaan rajeynayna haddii Ilaha yidhaahdo. Siyaasaddan waxay daaran tahay si guud inaan habraac yeelano qaran oo arrinkaas aan wax uga qaban karno. Waxaan ka mid ahaa dadkii inta badan waddanka ku noolaa. Waad ka warhaysaan duruufihii iyo burburkii markuu dhacay kadib waxaa jiray kafaaladu way jirtay. Waxa ugu badan oo maaragtay agoon fara badan iyo dad fara badan ay kusoo badbaadeen bay ka mid ahayd hay-ada maaragtay islaami ah oo maaragtay u badnaa Carab in ay agooma jiri jireen lagu xareeyo caruurta oo maaragtay ilaa maaragtay dugsi sare ay ka baxaan ama jaamacadba xataa qaarkood fursada loo siin jiray ayaan xasuustaa. Meel walbana magaalada Muqdisho iyo gobolladaba way ku yaaleen. Ma jirin marka wax nidaam oo inoo degsanaa ma jirin, laakiin waxa uu la raacay si guud qolo walba, hay-ad walba meesha ay ka tirsanayd ama ay ka dhisnayd shuruucdii ka jirtay unbaa maaragtay isheeg lagu apply gareeyay intii kale, waana kusoo maaragtay isheeg aflaxnay. Xaqiiqatan Islaamku ma ogola isheeg adoption in la sameeyo, laakiin waxaa waaye tana inoo bannaan in maaragtay isheeg aad adigu si caadi ah iyadoo maaragtay isheeg la ogol yahay aad kafaalo qaado qof maaragtay isheeg agoon ah ama qof maaragtay isheeg, laakiin aan kugu abtirsanaynin magacaagii aan qaadanaynin, magacii aabbaha aan maaragtay isheeg aan ku abtirsan karin, keliya nasab un lagugu abtirsan karo inaad maaragtay adigu aad dhashay. Taasaana maaragtay ka wanaagsan oo in badanoo ka mid ah dadkii maaragtay qofkii kusoo koriyey waad ka jeceshahay qofka kale maaragtay isheeg aan waxba kugu tarin. Runtii siyaasaddan waa federal level waaye. Waxaan rajeynaynaa ama aan rabnaa inaan ku bogaadino maaragtay stateskan iyagana sidoo kale inay implementationkii iyo haddii xataa localization ay u sameyn karaan iyaguna ay usii sameeyaan. Laakiin muhiimadda aan ka leenahay waxaa waaye inaan leenahay wax inoo qoran oo nidaamsan. Implementationkii already waaba jira meelo badan oo ka mid horeyna waan ugu dhaqmaynay inay maaragtay wixii nidaamsan yihiin. Haddii marka ay jiraan gaabis iyo meelo maaragtay tootoosin u baahan, maantaba dadkii maaragtay ugu ehelsanaa way fadhiyaan. Haddii fadhiyaan team Qatar ka socda, Qatar Charity, aad bay u ogyihiin arrintaasna, aqoon badan ay ugu leeyihiin. Aan I remember inay talooyin fara badan ay horey usoo gudbiyeen intii hawshay socotay, sababtoo relevancyga waxaa laga yaabaa dhowr kun oo isha agoon inay haddaba maaragtay xilligan ay bixiyaan kafaaladooda ay isha si sanadla ah ula falgalaan oo ay ka shaqeeyaan. Marka way yaqaanaan waxan practical, way yaqaanaan waxan ma soconaya, gudaha ma ka fulaya mise ma ka fulayo. Waxaa kaloo intaa kasii daran oo waayahan lagu soo batay ilmahan la tuuro, isha banaanada lasoo dhigo oo yani iska imtixaana. Good example, qof aan aqaana wuxuu iga sheekeeyey ilmo ii tirin jiray maaragtay walaalihiisa. Marka one of them waa waxaa waaye waa isagoo yar bay meel ka soo qaaday, 2 bilood iyo meelahaas oo jira, maana ogeyn weligay in maaragtay isha aysan dhalin. Marka maalin dhaweyd baa marka fadqalalu sameeyey ninkii, waxoogaa uu yaro dhib batay, waxyaabahan maaragtay la ciyaaray, khamaarka waxaasuu ciyaaray, alaabadii iyo gurigii uu ka daba wareegay waxbuu maaragtay. At the end of the day qofka ma ogtahay aada dhiiggaaga ama ada ninkii waa la tuuray, banaanka loo tuuray, gurigii waa laga caydhiyay, ma soo geli kartid baa laga guriga. Markaasaa markii dambe daba galoon ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa saa ugu gasheeno?" Markii dambe alka hore waan soo korsanay, muusan ahayn nin baalkiya ma ahayn. Marka magaciina wuxuu wataa cidda oo isaga waxaa lagu yidhi waxaa waaye magaca waxaa waaye waa in hebel hebel waay. Sharciyan maxaa ka banaan? Maxaa ma la ogol yahay? Qofkan ma aadan dhalin, meel cidlaad ka soo qaaday, waa sax, waad u gargaartay, qalbigii madaxiisa waxaad ilaalinaysay maskaxdiisa, maybe waad soo korisay ilaa maaragtay waxbarasho uu ka soo baxo, haddana magacaagi baa siiso aabba, maaragtay adaa aabbe isaga dhigay. Ma banaanta inaad isaga dhigto aabbe? Haddii se aad isaga dhigi lahayn maskaxdiisa say noqon lahayd? Isaga lafkiisa ma laga yaaba inuu xanuunaba qaadi lahay oo maaragtay jiraan ba lahaa haddii aan magac la siin lahayn? Haddaan la siinin maxaa lagu samayn karaa qofkaas? Ilaa hadda iskuulle iyo system iyo nidaam ba adduunyadii loo guuray, sidii hore ma aha. Maxamed Maxamed oo wax lagu daragaran la garanayn, hooyadiina aan la garanayn, xaggee loo wadaya? Meel loo wada ma jirta. Wasaaradda diinta oo qoftan ka rabna waxyaabaha saas oo kale inay cilmi iyo aragti ka keento oo ay maaragtay jihayso ummadda, maaragtay isha ay ku jihayso, sababtoo wuxuu waxay gelayaan maaragtay isha wax u baahan waa ifto meelaha qaar ifta in culummadu ay ka iftitoodo ayaan laga maarmaynin. Wax horey aan u arki jirnay maaha xilliyadii hore oo maaragtay sheeg asxaabtii iyo maaragtay sheeg nabigu ay jireen ama uu noolaa sal Allahu alayhi wasalam.
Marka waan bogaadinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Insha Allah siyaasadda maantana validation waaye, waa meesha ugu dambeysay. Stepka dambe ee ka xigaa wuxuu noqon doonaa inuu wasiirku saxiixo oo maaragtay implementationkeedii aan guda galno. Si gaarana dhammaan hay-adaha ama wasaaradaha kala duwan oo qeybta ka ah waxaan ka rajeynaynaa inaan maaragtay wada fulino. Waxaan qoloba dhinac bay ka leedahay, ma aha inaan maaragtay wasaaradda qoysku keligeed ay fulinayso, arrimaha gudaha dhinac kale, waxaa kale ii sheeg tiimkii cadaaladda, waxaa kale tiimkii maaragtay ii sheeg kaloo ii sheeg hay-adaha kale kala duwanaa nala shaqeynayay. Marka qolo walba maaragtay ii sheeg siyaasaddii kasoo baxda dowladda waa hal siyaasad, taasaa maaragtay ii sheeg wada dhaqangal u ah kulligooda maaragtay ii sheeg la fulin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha kaloo saaxiibada aan nahay oo local ama international NGOs hadda maanta jooga iyo UN-kaba iyadana waan ka mahad celinayaa. Kalsan for the time being maxaan u malaynayaa adaa caddaan lagu matalaya French. Marka idinkana inaad maaragtay dhaqangalkeeda iyo sidii maaragtay aad u gaarsiin lahaydeen civil society actorska idinla shaqeeya ayaan idinka rajeynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin. Markii faafinta rasmiga aan gelinana waa idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.